Ka Warsangeli baan wici karaa, ka mid walbaan wici karaa. Maanta dee waad og tahay in maaragtay ay goobtaas lagu wada dhan yahay. Qodobkayga saddexaad baan usoo laabanayaa, waan uga baxayo qodobka iigu dambeeya. Habeen dhoweyd boqorku wuxuu ka dhawaajiyey in beelweynta Harti iyo Daarood dhammaan waajib ku yahay, ay waajib saaran, gaar ahaan wuxuu la hadlayey Harti inay joojiyaan dhaqaalaha TikToka ku baxaya oo ay u jiheeyaan waddankii, ayna xakameeyaan dhaqaalaha TikToka ku baxaya. Waayo waxaa jira wiilal badan oo maxay ahaydey dee maanta khasnadahoodu isku wada xidhan yihiin oo ilmo Hartiya oo meel ku wada dhimanaya, meel salaada ku wada xidhanaya, meel wax ku wada cunaya, meel wax ku wada dilaya. Marka iyagaa mudan intii TikToku haaf qaadan lahaa ama wiil yar oo maaragtay TikTok jooga oo aanan dee xabadna haysan ama qori haysan, waxa mudan Darwiish Hawd oo maxay ahaydey dee qoriga qaatay oo dagaalamaya oo halgamaya oo maxay ahaydey naftiisiina halkaa u huray. Marka qaybtayada dhaqaalaha waxa fiican inaynu dhaqaalaheenna midayno. Boqorkuna daraad shirki weligeenna dee TikToka awood baynu ku lahayn, marka inu uga faa'iideyno dadaan waxba inagu soo waxba sheegi mayso. Marka hadalkana intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana idin salaamaya.
Allah yasalama garaad garaad guuleyso.
Urugaas iyo garaad waa mahadsantihiine. Kelmadaas garaadkan sii taakiidinayaaye, habeen dhaweydna waa ka hadlay, haddana waa garaadka ka hadlay Miya Cabdi. Nimanyahow, nin kastoo dhaqaala noo haya ama dhaqaala haya ama Harti ah ama Daarood ah, halgan baa meel noo yaala. Halgankaasi muxuu yahay? Darwiish Hawdii inta la midka ahi inaysan rasaastu ka go'in baa muhiim noo ah. Ninkii dhaqaala haya, rag ganacsataa baa jiraan Ilaahay wax siiyey oo dad ma nihin haddii Alla kuu roon yahay jeebkoodu hal meel macnaha ama qana aruurinaya ma nihin, laakiin waa inaa adiga laftigaagu xil isa saadhaa. Waa in qof kasta oo Daarood ama Hartiya oo caawa wax haysta oo wixiisu ku filan yihiin waa inuu haddana xil gooniya isii saara. Waa inaan ka baxnaa haddii Alla kuu roon yahay doolar ruux, doolar ruuxan iyo arkoy iyo meesha la yiraahdo TikTok iyo waxa macna kuma jiraan. TikTok maanta maalin aan ku habsaana maaha, waa maalin haddii Alla kuu roon yahay jihaad ku jidhid oo aad dhiigga shubaysid, oo haddii Alla kuu roon yahay kii dalka joogay qori qaadi karay qori qaatay, kii dhaqaale bixin karay inuu dhaqaalihiisa bixiyo. Xataa waxaan baaq u dirayey oo aan la hadlayey dadka reer miyiga oo dad gacan furan aan ku ogaa, oo dad haddii Alla ku roon yahay markii la yidhahdo hala dagaalamo ragna laga helo, xoolana laga helo aan ku ogaa, aan lahaa geela iyo arigaba furinta geeya. Ganacsatada la hadlayey dalka joogta waan lahaa wax allaala raashin iyo wax kasta soo raraan furinta geeya. Dadkayga dibadda joogana waxaa waajib nagu ah inaanu xoogga saarno inaan nin kasta adoon qof kale ku halaynin, adoo isla guddi baa la sameeyey, dhaqaalo dadku waa dhooban yahay ree de ninkaa dhaqaalaha aad ku tuumaysa aa leedahay waxaasoo dhan waa nin kula mid ah. Adiguna taada khasaaraha ku bixin ama meel aan munaasib ahay ku bixin, meesha maanta kaa mudan ku bixi. Oo waa xagee? Waa qoriga Darwiisha Hawd ridayo rasaasta ka baxaysa inaad ku bixisid iyo ragga la midka. Marka taasna waa mar labaad iyo mar saddexaadba xoogga hala saaraanay.
Maasha Allah.
Yaasiinow, waan sii degayaa, rag odayaaloo badan baa hoos jooga.
Halkan baan oranayaa.
Sakariya Oji iyo degaya soo qabaan leeyahay hal kelmad baan kaga sii tegayaa.
Waxa weeye aragtidaada
War Kabtan Ayuub, war Kabtan Ayuub amarkiisa ha la qaato, go'aankiisa ha lagu shaqeeyo, annaguna waanu u hoggaansamaynaa boqorka. Waxaan leeyahay war boqorku rag badan buu Facebook ka bursadaye, ha ku hoos celinina inuu TikTok maalin walba idinkula hadlo. Marka waxaan leeyahay shaqadiisa Uu Facebooka ka hayo waa nugu filan. Ee shaqadan TikToka, ragga TikToka joogow, idinku fududeeya. Waana idin salaamayaa. Ilaa yarow Sakariye Oji iyo mas-uul sare iyo Ragga odayaasha soo qabo.
Cabdi waa ku salaamaynaa. Inaad waa ku salaamaynaa.
Aye, garaad, aad baan kuu salaamayna.
Marka koowaad soo dhawow. Darwiish Hawdna waxa weeye waa runoo, Darwiish Hawd waa matalaad guud, waana nin mudan, ma garanaysaa? Dhiigbaxa iyo dadka halkan ka joogaan waxa weeye garab istaag mudan. Ku soco, Suldaan.
Ogaas, aad baad mahadsan tahay. Niman yahow, kolley hadalka miidiisii idinkaa yidhi. Maxaa hadhe looma hadlay. Kolley wixii aad idinku sheegteen ama aad isku raacdeen baan aniguna idinku raacsanahay. Muhiimaddu waxay tahay in la adkeeyo midnimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada. Haddii midnimada iyo walaalnimada iyo ehelnimadu adag tahay, mar walba kuwa guulaystaynu noqonaynaa. Sidaa nabadda, tolnimada, gacalnimada, ixtiraam, saaxiibtinimada ah aynu caawa madasha u wada joogno. Haddaynu madal walba u wada joogno, hadaf kastoo aynu leenahay baan gaarana, riyo kastoo aynu leenahay baan gaaranaa. Maanta nihi nihi inooma taallo, dhubuq dhubuq inooma taallo. Waxaa inoo yaalla jihaad.
Yaasiinow, abwaana Sayruuq baan ujeedaa, Sayruuqa soo qabo haddii ku jirta. Abwaana Sayruuq.
Jihaad baa inoo yaalla. Jihaadkaasina waa mid masiiri ah, waa mid xaq ah, waa mid aan ku difaacanayno maxasteenna, sharafkeenna, cisigeenna, taariikhdeenna, dalkeenna, dadkeenna.
Sawir kuu saaraa waan garanaya, ma saaran.
Xaalad arugaas miyaa ku dheeraaday?
Inaad ku soco, ku soco, qofaan raadinaya, ku soco.
Xaalad kasta oo jirtana waxa weeye in laga midaysnaado waa laga maarmaan. Qodobkaa uu garaadku soo kordhiyey waa qodob muhiima, waa qodob inaga mudan inaynu xoojinno. Waayihii waxa weeye laandheerinimada waa ku soo qaadanay TikTok, waa ku soo kibirnay, waa ku soo jalabutaynay shurunshuur dhinaca inaan waxa weeye gumeynimo jirno. Hadday Daarood isku duuban tahay iyo hadday Daarood kala soconaya tahay oo jifi jifi u ruqaansanay, ma reer Daarood oo aan laandheerayn baa jira? Daarood wada socdana waa laandheereeyeen oo tiifardaha laandheereeyey. Daarood jifi jifi u ruqaansanayana waa laandheereeyeen. Marka laandheereyaal, ahmiyaddeenna iyo hadafkeenna iyo gobonnimadeenna waxay ku jirtaa wiilka maanta furinta ka dagaalamaya. Soo dhowow abwaanad, abwaanad aan jeclahay.
Abwaanada soo dhow, kunta inaad soo dhow.
Soo dhaweynaa.
Inaadeer halka waaya, aad ba mahadsan tahay. Aan ka dhex galo Saruuq Axmed Fadcade, suldaanka iyo boqorka hada iyo waxa weye garaadkii inaad arkii Cabdi. Hadalka waa dhamaysan madaxyaal talow. Waxa weeye Sakariyoji baan uga degayaa xogaa inaan yar garanaysaa sheegay saacad yar indhaha siistaan rabaa. Hurdadu aad bay igu yarta wallaahaya, intaan seexday aad bay u yartahay. Waxa weeye markaa Sakariyo Oji waxa weye magaranaysaa sheega baan uga degayaa soo qabta. Yasiinow de si gaaraan idinla soo hadlaya Axmed iyo boqorka dhammaantiin mareyaal si gaaraan idinla soo hadlaya insha Allah.
Waaya darwish, waa soo qabanayna insha Allah.
Hayeenayd, aad baan ku salaamay.
Lambarka soo
Haye ilmaadar tulka, aad baa mahadsantay. De bosinar, aad baad mahadsantay inta gifta igu taageertay tulka dhammaan.
Sayruuq, soo dhow inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah abwaanad.
Waxaan idin leeyahay
Salaamullah, soo dhoweynayd.
Abti, salaamullahi, soo dhow abti.
Guul iyo gobonimo abti, aad baan kuu salaamayaa Suldaanka Axmed Food Cadde, ugaaska. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahaygii Raxmaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inaan maalin ka dabaaldegno Laascaano see u dhan tahay, inta ka dagaalanto Facebook iyo inta ka dagaalanto social mediaha iyo inta gooda nala dul taagan intaba. Guushuna waxaan u rajaynayaa mar walbaba dhalinta quruxda badan ee dhiiggooda noo huray ee beesha Daarood Ismaaciila. Runtii buraanburadaydu aad bay u badan yihiin, aan mar walba ku garab taaganahay halgaamayaasha dhammaantood. Waxaan u malaynayaa inta hadda soo wadana.